Intii aa maqnaa ani maskaxdeeda kama ee bixin Muqdisho, maanta waa joogaa. Yaa boqorka boqortooyada no Allah no ninkan leeyahay GC Boy korkiisa saas lagu hayaa no. Yaa Fadmino taandino qofka ciyaar laguma dhaw, cid ugu dhawaa karta ma lahan. Waxaa u malaynaya qofka ciyaar waxaa soo dhaweey karo, waxaa soo dhaweey karto naagta laleeyahay Kutasha. This is GC Baby, boqorka boqortooyada. Aha, dharka calanka lagu soo labistay. Faadimiina kore soo istaagtay, GC Boyna waa la fadhiistan oo lugahan waa la dul saartay. Innaba caadi maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasha ku xiran janaalka Gashanta Production. Anigu waa Shata, halkaan naga daawanaysaan waa Shata Production. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogtaan, khaasatan Soomaalida meel kasta ay joogaan. Haddadaan aan hadlayo waxaa soo dhacday heesta cusub ee Faadimiina iyo walaal GC Boy, heestaas lagu magacaabo Kama Maarmo Aniga Muqdisho. Aniga xitaa kama maarmo Muqdisho, adigay daawanaya kama maarintid Muqdisho, meel kasta joog. Waa caasimadii dalka, waa meeshii qof walba oo ku haminayo inuu tago ama uu kasoo kaco. Faadimiina waxay ka imaaday Ingiriiska, GC Boy wuxuu ka tegay halkan Uganda. Walaal GC Boy waa ku salaamayaa, boqorka boqortooyada, fanaankeena. Reer Muqdisho intuu niili joogo ka faa'iidaysta. Waxaa waaye kolley Kambaalo kusoo laabanaya. Bal in yar ayaan rabnaa inaan ka daawano oo aan reaction ka bixino heesta cusub. Bal beli aan dhahno.
Sultan Safi Hamada Production.
Suldaan Saafi Xamaada Production. Suldaan Saafi Xamaada labadooduba waa laba wax garaacay miya? Labadoodas ay isku imaadeen. Okay, aan ka socono.
This is GC Baby, boqorka boqortooyada.
This is GC Baby, boqorka boqortooyada. Aha, dharka calanka lagu soo labistay. Faadimiina kore soo istaagtay, GC Boyna waa la fadhiistan oo lugahan waa la dul saartay. Innaba caadi maaha.
Fadmini in the building.
In the building. Faadimiina waa taandino qofka ciyaar laguma dhaw, cid ugu dhawaa karta ma lahan. Waxaa u malaynaya qofka ciyaar waxaa soo dhaweey karo, waxaa soo dhaweey karto naagta laleeyahay Kutasha.
Lee Production.
Lee Production. Isla markii waxaa waaye no Faadimiina waa lagu bilaawda no.
Intii aan maqnaani maskaxdayda kama bixin Muqdisho dalkeygii maanta waa bajo.
Intii aan maqnaa ani maskaxdeeda kama ee bixin Muqdisho, maanta waa joogaa. 22 sano ugu yaraan way ka maqnayd Faadimiina Muqdisho ama Soomaaliya aan iska dhaho. Marka waxay taagantahay heesta micno badan ee sheegaysaa inta aan maqnaa ani maskaxdeeda kama ee bixin Muqdisho. Marka qof walba oo Muqdisho ka maqan maskaxdeeda kama baxayso, waa meel anaka dhadhamna ugu weyn.
Intii aan maqnaani maskaxdayda kama bixin Muqdisho dalkeygii maanta waa bajoog.
Meeshaas laakiin Muqdisho dalkeyga ee dhahay, Muqdisho dalkii ma ahan, waa caasimadii. Marka aan kusii socono faarkaas, waxaa waaye dhacdhac waa noo.
Kama
Yaa boqorka boqortooyada no Allah no.
Maarmo ani Muqdisho, maankayga deeqday Muqdisho.
Kama maarmo aniga maankayga deeqda Muqdisho. Mar walba marka GC Boy aan isla joognay, waxa goliga u dhahi jiray waxaa waaye Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho aadayna, Muqdisho aadayna. Waa iga hormaray aan asaga ninka leeyahay GC Boy, laakiin ana xitaa waa soo socdaa insha Allah.
Marti soormeeye Muqdisho.
Martisoor weeye Muqdisho. Muqdisho cid walba way imaan kartaa, cid walba way joogtaa, cid walba waa lagu wada nool yahay. Ma yaqaaniin cuqdad, ma yaqaaniin isqaqabsi, ma yaqaaniin qabiil. Marka Muqdisho markii la ninka leeyahay ilka casoo heesaya wuxuu dhahay ciyaal xamaraanan oo dad manaqaan ciyaal xamaraan aan dhaha mugti.
Masaakiin koriso umaciinto Muqdisho.
Masaakiin masaakiin koriso uma ciinto Muqdisho. Cid walba ee Muqdisho cid walba soo caan bixinaysa, cid walba gacan qabanaysa, cid kaa xigto ma leh Muqdisho.
Magaalo madaxdeena weeye Muqdisho, bartaan ku barbaarnay ku midownay Muqdisho. Waxaan u hurnay dhiigo, kama dheelno, ha tegtegino, ha u soo qaldamin ciideena.
Yaa ha degdegina, ha kusoo qaldami ciideena.
Intii aan maqnaani maskaxdayda kama bixin Muqdisho dalkeygi.
Midigtaygu waa Muqdisho. Mar horaa rag nafta u huray, mar horaa rag nafta u huray. Muqdisho ma aha meel laga dhedheelo. Adiga daawanayo waa og tahay, haddaadan ogeyna ogaaw.
Looga dhigay hadiyo Muqdisho meel ka shida ma jirto.
Muqdisho meel ka shida ma jirto. Meel kasta tag, Muqdisho meel ka shida ma jirto.
Cadowga uqdada hadisho, rag ila mida ku dhasho, habe maalin u taagano ilaashado.
Cadowga dad aa ka ilaalinayaana jiraan oo hari iyo habeen u taagan.
Fana oh, don't try though, haddii kale you could be bano. This is home, bro.
Intii aan
Waxaa waaye noo qaabka ciyaar iyo jees aan caadi ahayn meesha kusoo bandhigaysaa. Faadimina nag weyn yaa ku salaama.
Maqnaani maskaxdayda kama bixin Muqdisho.
Ninkan leeyahay GC Boy korkiisa saas lagu hayaano ya.
Dalkeygi maanta waaba jooga.
Waa joogtiin maanta, waa joogtiin Faadimiina iyo GC Boy, waa joogtiin Muqdisho. Habeen dambena show bay ku leeyihiin, way kala kicinayaan reer Muqdisho. Nasiib baa leedihiin, waxaa isku helaysiin Faadimiina iyo GC Boy iyo fanaaniin badan oo waaweyn.
Intii aan maqnaani maskaxdayda kama bixin Muqdisho dalkeygi maanta waaba jooga. Intii aan maqnaani
Oh, GC Boy kursi oo ku fadhiyo, laakiin waxaa waaye waa laga gadaaleeyaa. Gadaalaa ujeeda ani, gadaal ilaa arka.
Maskaxdayda kama bixin Muqdisho.
Ya alaabta Indiya no.
Dalkeygi maanta waaba jooga.
GC Boy waa laga dheelsiiyey. Inaba caadi ma ahan heesta, waa hees wadani ah, wax badanay ka hadlaysaa. GC Boy raabkiisa wuu gashta, Faadimiina alaabaheeda reexa marka aad way gashaatay. Heestaana waa hees hadda soo dhacday, inaba waxba lagama qaban karo. Halkaa naga socotaan waa Shataa Production. Sababta ah hadda aa usoo fadhiisan waxaa waaye inaan heestan soo dhacday aan ila socodsiiyo dhammaan. Sidoo kale waxaan ii sheegayaa dhammaan reer Muqdisho, jaanis fiican haysatiin, showgaas ha laga qayb galo. GC Boy iyo Faadimiina iyo fanaaniin badan oo reer Muqdisho ah halkaas waxaa waaye way naga shidi doonaan ciidan oo ku dabaaldega. Aniga waxaa waaye haddaan reer Uganda nahnay, Kampala waxaa waaye lockdown baan haysto. Marka waxaa waaye sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.